Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Dhowrka qodob waxay ku saabsan yihiin dowladda federaalka ah iyo qaabkay u shaqaynayso iyo ummaddii oo la yaaban. Qodobka u horeeya waa Xasan iyo hankiisa. Waxaa la yidhi nin han yare mahana qaado. Xasan shalay wuxuu diidanaa inuu la hadlo oo cerka ismarinayey oo isxanaajinayey oo lahaa la hadli maayo Abiy. Maantana wuxuu oggolaaday biduuni shuruud inuu kula hadlo, calaacalaa dhigto. Soomaalida Xasan rajada ka qabta oo weli u aragta madaxweyne Soomaaliyeed aad baanu la yaabannahay. Soomaalida ma damiirkaa ka dhintay? Ma dalkayaan rabin? Ma dadnimaan ku jirin? Maxaa haysta? Maxaa problem oo jira? Siyaasiyiinta waa aamusan tahay, shacabkii waa aamusan yahay, dadkii dalakan ma leh, Soomaalidu dalka ma leh baan is idhi, marti bay ku tahay. Marka waxaa ka dareemaysaa Xasan maalintii u horreysa baan waxaa idhi saxiixan badda Hargeysa Berbere la qaatay oo la yidhi Etoobiya la siiyey, Xasan isagaa saxiixay, waxbuuna ka ogyahay. Warkii inuu caddaaday oo markhaanti madoonto ay tahay. Maanta waxaad arkaysaan madaxweynihii cusbaa markuu yimi inuu yidhi Abiyow, wax alla waxaad doonto meel mid kale aan kugu darayna haddaan doonna ila hadal buu taagan yahay. Maxaa keenay ila hadal? Ila hadal waxaa keenay Xasan weerar buu wuxuu ku qaaday ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Xasan shalay, Xasan maantay. Xasan waxaan rabaa inuu is dhegeysto. Doorashadii hore oo tan ku xigtay Farmaajo isagaa kula dagaalamay, isagaa soo dhaweynayey, isagaa lahaa dad baa la tojargareeyey, isagaa wuxuu lahaa Axmed Madoobe waa lagu khaldamay doorashada maamul goboleedada, waxaa lagu sameeyey khalad, waxaa lagu sameeyey edabdarro, waxaa lagu sameeyey waa lagu gardarooday, in la caburiyo maaha, in saa la yeelo maaha. Waxba isma bedelin. Xamse shalay ninkii lahaa saddex ii keen hal baan kala baxayaabuu ah, maantana wuxuu keenay ciidan oo wuxuu leeyahay Axmed baan weeraraya. Waa yaab iyo lama arag. Nimankan xanuun baa jira, masir baa laga hayaa, ma reer galbeed iyo waxbaa meeshan wata, timir laf baa ku jidha. Horta meesha la yidhaahdo Raasi Camboni waxaa la rabaa in la dejiyo Masar. Waxaa loo soo wadaana waa ciidamo Masara, 12,000 oo ciidana baa diyaara. Ciidankaasaa rabaa in la geeyo. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay noqoto cawskii lagu herdamayey, laysku leenayey, dusha laga marayay. Waxaa ku ogaanaysaan Masar iyo Etoobiya isma arki karaan, Turki iyo Imaaraad isma arki karaan, Ingiriis iyo qolooyinkan reer galbeedka iyo Maraykan isma arki karaan. Nin walba dan buu wataa, nin walba danta uu wato wuxuu rabaa inuu dheema kaa gurto. Waxaa rabaa dalkaaga in la qabsado. Waxaa la rabaa marka afartaasi markay isqabsadaan dalakan oo laysku laayo, adigu inaa meesha ka baxdo. Dee quwado waaweyn intaa mid walba shan dowladood baa gadaal baagaabo ah. Yuhuud baa baagaabo ah, Ingiriis baa ah, Maraykan baa ah, Faransiis baa ah, waxaasoo dhan baa gadaal jira. Xasan dalka ha laga qabto haddii Soomaalinima jidho. Kismaayuu ku duulay iyo meel buu xabado u qaatay iyo xaaladdu waa ka weyn tahay. Xasan ninkii doonaya oo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiro oo dadnimo Soomaaliyeed ku jidho, dalka ha laga qabto Xasan. Xasan intaasaan leeyahay, waa qodobka Xasan. Waxaan gelayaa qodobka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa loo yeeray, maamul goboleed dhan baa u yeeray, Xasan baa u yeeray. Axmed Madoobe wuxuu yidhi dastuur iyo nidaam loo wada dhan yahay oo nidaama Xasan oo meesha keen waa yeelayaa, dhib male. Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan, SSC baa maqan, aniga inay cuntumayn. Meesha laysugu yimi waa 4.5. Qabiil baynu weli salka ku haynaa, baarlamaankaynu ku qaybsannaa, wasiiradaynu ku qaybsannaa, dowladdaynu ku qaybsannaa, gebigeedoo dhan baa 4.5 ku dhisan. Dowladda marka 4.5-ka ku dhisan waxaa la rabaa yaa jooga ninkani reerku ka soo jeeda, aniga reerkayga yaa ka jooga buu yidhi. Waa keligii, olli keligiisuu noqday. Wuxuu yidhi aniga markan waxaan ii cuntabi maayaan ama wax wanaagsan la imow, loo joojin maayo buu yidhi.
War Puntland baa maqan, loo joojin maayo. Hargeysaa maqan, loo joojin maayo. Waxaa maqan SSC baa maqan, loo joojin maayo. Alloore marka dhibaatada jidhaa waxay tahay, Xasan ninka la yidhaahdo hadduu bohol ka dhacay, waxaa badbaadiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaanu rabnaa inaanu idhaahno madaxweynaha Soomaaliya buu istaahilaa, dembigiisa Allaha dhaafo. Axmed Shariif baanu bixinay magacii hore Madoobe iyo waxa waa ka bedelaynaa. Ninkaasi dowladnimuu doonay, nidaam buu doonay, system wanaagsan buu doonay. Annaga aanu ku tajargarayno oo khasab warkayaga ku yeel buu diiday. Taa waa Axmed. Waxaan hambalyaynayaa Axmed, maanta wuxuu gooyey isgaarsiintii. Haddii dalka adigu aada xakunto, khasab iyo jajuub lagugu soo galo, waa sharci in la gooyo isgaarsiinta. Diyaaradaha jooji, isgaarsiinta gooy. Waxaa kan halka lagu soo ururiyey oo laleeyahay waa Gorgor iyo waa ciidan iyo waa ciidan dowladeed, wax ka jiraa ma jiraan. Ciyaal yaryar oo qabiil iyo reer lagu keenay weeye meesha. Annagu dad waaweyn oo siyaasadda la socda baanu nahay. Adeer gacali, intay nool yihiin guryahooda aadeen. Ciidanka intaasaan leeyahay, Axmedna intaasaan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaaliyey, haddii aan wax laysku darsanayn oo laysmaqlayn oo nadaami jirin oo nidaam iyo system dowladeed jirin, Muqdisho caasimadda ha laga wareejo, ha laga guuro, meel Soomaaliyeed ha la geeyo. Meesha hayso Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma istaahisho neba. Waa meel reer leeyahay, waa meel unnaka ka taagan, waa meel aada u liidata, waa meel dadkeedii quality-geedii dhumay, waa meel aan Soomaalilaba laga rabin, waa meel qabuurtii la qodanayo, waa meel ciyaalka guryaha iskuulka lagu duminayo, cagaf laga gelinayo, waa meel Xasan dalkii xaraashanayo. Dalka uu Xasan xaraashanayo, ilma adeertiis oo dhan yahay guri maysiin hee bay leeyihiin. Dadka noocaasa dowlad ma istaahilaan. Dowlad in loo dhiibo iyo madaxtooye in ay laga dugsadana ma istaahilaan. Soomaaliya ha tashato, Soomaaliya ha isu timaado, ha tashato. Meeshii laga dhigi karo oo Soomaaliya wadaagto oo madax noqon kardho, madaxtooye noqon kardho, oo Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya noqon kardha, waa in dib loo fiiriyo, waana in dib looga fekero. Taa intaasaan leeyahay. Waxgaradka Soomaali wax la yidhahdaa ma jiraan. Dadkan qabiil baa qaaday, qurinimaa qaaday, baktinimaa qaaday. Waxaad ogaanaysaa Hirshabeelle waxaa islaynaya Xasan abtiyaashiis iyo reerku ka dhashay. Maalin walba 50 baa ka dhimanaya, hal askari oo ciidana u geyn maayo, kala celin maayo. Maxaa laysku laaya ma leh. Mudug baa belbelaysay, maxaa laysku laaya ma leh. Baydhamaa laysku leynayay, maxaa laysku dilay ma leh. Xasayuu madaxweyne u yahay? Nin iyo cod baan qabanaya, nin iyo cod baa kaas, nin iyo codka Makaaraan buu kula wareegaya, Makaaraan baa laga qabanaya. Xaggee xukuma Xasan? Xasan horta xaggee madaxweyne ka yahay? Soomaaliyay tashada. Ninkani inaga maaha, Xamse inaga maaha, ninka la yidhaahdo Xasan inaga maaha, qabqablahan iimaan kale oo dadkan iimaanka beelay inaga maaha, Deni inaga maaha. Dalkan xaraash baa lagu wadaa. Denigan caloosha weyn oo haysta Puntland xoogaa wuxuu ku dhaamaa isagoo cid buusan weerarayn, meeshiisuu iska biyabiyeysanaya. Carab buu soo kaxaystay, buuruhuu ka soo saaray, dheemankay guranayaan, kalluunkii baa la guranaya, wax walbaa la qaadanaya. Bay bay dalba uu yaa ku leh. Deb raggeedaan doorahay inuu dambe siifiyo debulatia. Meeye aqoon-yahanadii? Mee dadkii wax bartay? Maye isimadii? Maye dadkii waxgaradka ahaa? Maye dadkii dhaliidka ahaa? Xasan dalka ha laga qabto. Haddaan Xasan dalka laga qaban oo sidaa loogu jeedo oo loogu aamusnaado oo afarta wiiloo ilma adeertiisa oo gurigii la dumiyaba le annagaa iibsanayna, wallaahi iyo bilaahi goorta laysu yimaado waa la xisaabtamaya, dib baa loo xisaabtamaya. Lacagtaadii oo aqashin qub ku shubtay bay noqonaysaa. Meeshan in la kala tago maanta Soomaaliya xilli ay ka rajo xun tahay ma jidho. Waxaan hadda bogaadinayaa Shariif, Sheekh Shariif, waxaan bogaadinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan bogaadinayaa Faa'ise Jeyte, waxaan bogaadinayaa dadka Soomaalida ah oo aan qabiilku ku jirin oo dadnimada leh oo Soomaalinimada doonaya. Ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco. Ninkaanu dowladda ka sugaynay Maanta jilbaa wuxuu haystaa Abiy. Way Abiy loo baryaya? Maxaa keenay Abiy in la baryo oo wax la weydiisto? Sababu Xasan waa saxiixuu saxiixay, dadkii buu branji iyo sheekay baabaa u sheegayay, filinkii baa la isku fahmay. Maanta Abiy waxaa leeyahay in adeero gacaliye, wax alla waxaa doonta ku samaynaya, go-aankayga yeel. Nin ajnabi baryaaya, adeer, dal ma xakumo. Nin ajnabi kabaha u sidaa dal ma xakumo. Ninka ajnabiga kabaha u sidaa waa Xasan, ninka ajnabiga kabaha u sidaa waa Deni, ninka ajnabiga kabaha u sidaa waa dad fara badan oo ganacsata ah, ninka ajnabiga kabaha u sidaa waa dad siyaasiyiina oo Xalane iyo hurda oo wada jaajuusa oo gabdhahooda dulaala. Kaca shacabka, kaca, dhiigga Alla idinka siibiye, kaca, badbaadiya dalka, garuunkiina iyo ciiddiina qaatoo dagaalama. Dalkii gacantuu ka baxay, dalkii waa la kala qaatay. Afar dowladood oo aan heshiisayn baa dalkeena haysta. Shidaal baa la baarayaa baa laleeyahay. Turki ma soo saari karaa? Imaaraad iyo Turki isma arki karaan, Etoobiya iyo Masar isma arki karaan, Maraykan iyo reer galbeedku isma arki karaan, Ruush dhinac buu inaga jiraa, laisma arki karo. Macawiskii lagu diriraya noqonaynaa. Waxaan leeyahay waari mayside, waara kaa haro. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waay arag ilaa wax ma dhaanto geed. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu idin leeyahay.